Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo mar kale bahdilay beesha Warsangeli. Sidoo kalena dhowaan waxaa la filayaa in lasoo saaro tirada golaha wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in beesha Warsangeli tiradii ugu yareed ay ka heleen golaha wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari, halka beelaha Dhulbahante ay qaadanayaan wasiiro gaaraya 20 wasiir? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo gebi ahaanba mar kale bahdil xoogan kala kulmaysa maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in lasoo saaro golaha wasiirada. Sidoo kalena Madaxweyne Firdhiye iyo madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan waxaa ka jira culays iyo sidoo kale buuq xoogan oo ka dhashay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, golaha wasiirada oo lagu muransan yahay tirada ay qaateen beesha Dhulbahante iyo sidoo kale tirada la siiyey beelaha Warsangeli iyo qaabka gobollada ee arrimahaasi lagu qaybsaday ayaan kula wadaagi doonaa. Gobollada Cayn iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Sool oo helaya tiradii ugu badneed ee golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo ay ka imaanayaan tiradii ugu yareed ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka warbixiyey safaradii dhowaan uu dalka dibaddiisa ku tagay, si gaara Imaaraadkii Etoobiya. Haddaba waa maxay qodobada waqti xaadirkan uu ka dhawaajiyey? Iyo waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii uu la qaatay guddoonada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guutida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo goobjoog ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waxyaabo fara badan bidhaamiyey iyo sidoo kale laba qodob oo muhiima oo uu la wadaagay madaxdan uu la kulmay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lacag dhan 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah waxay ka heshay Bangiga Adduunka, kadib codsi dhowaan ay u dirtay, kaas oo ay ku sheegtay in gebi ahaanba ay gabaabsi yihiin lacagihii lagu kala wadi lahaa shaqooyinka dowladda. Haddaba waqti xaadirkan maxaa keenay in dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale la-aan xooggan ay soo wajahdo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale doonayo in dhaqaale uu weydiisto qaar ka mid a wadamada beesha caalamka iyo kulamo dhowaan uu kaga qaybgeli doono dalka dibaddiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan lasoo saaro golaha wasiirada cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ayaana wada kulamadii ugu dambeeyey, waxaana gebi ahaanba idlaatay muddadii ay siiyeen xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in beesha Warsangeli mar kale lagu bahdilay saami qaybsiga golaha wasiirada, waxaana xildhibaanada ugu badan ay ka imaanayaan dhinacyada gobolada Sool iyo Cayn ama Sool iyo Buuhoodle oo ay degaan beesha Dhulbahante. Ku dhowaad 20 wasiir ayaa la xaqiijiyey inay qaadan doonaan beesha Dhulbahante, halka beesha Warsangelin la siin doono wax ka yar toddoba wasiir, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Arrintan ayaa la sheegay in Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu qaaday kadib markii beesha Warsangeli inta badan ay ku qanci waayeen qoondada laga siiyey maamulka Waqooyi Bari ee haatan ama tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana beesha Warsangeli marka horeba ay saluug weyn ka qabeen inay qaataan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Markay u tartameen madaxweynaha maamulkaasina, natiijo foolxun ayay kala kulmeen oo musharaxooda waxa uu ku haray wareegga koowaad, waa Jamaal Maxamed Xasan ninka la yidhaahdo. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaana ku guuleystay xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Sidoo kale beesha Warsangeli ayaa waxay qaadatay madaxweyne ku-xigeen ninka lagu magacaabo Abwaanka oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Firdhiye, ayaana kursigaasi ku fadhiya. Firdhiye ayaa dadaalo badan bixiyey, wuxuuna isku dayey in beesha Warsangeli kalsoonideeda uu kasbado. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo sidoo kale xitaa saraakiisha ayuu isku dabariday, abaabul ayuu sameeyey, waxa uuna ku dhici waayey in uu gacanta ku dhigo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Sidaasi daraaddeed waxay beesha Dhulbahantay Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye labaduba aamineen in maamulka Waqooyi Bari uu yahay ama maamulkiisii Khaatumo uu yahay maamul 85% ay iska leeyihiin ama ay iska leedahay beesha Dhulbahante, golaha wasiirada ee ugu badanna iyaga ayaa qaadan doono. In 20 wasiir waqti xaadirkan ay qaataan beesha Dhulbahante, sidoo kalena keliya sideed wasiir la siiyo beesha Warsangeli, tan ayaa waxaa leeyahay waxay ku tusinaysaa.
In gebi ahaanba beesha Dhulbahante keligood isku soo koobeen maamulka Waqooyi Bari, waxaana maamulkan la leeyahay uma eka mid sii socon doona. Beesha Warsangeli sidoo kale deegaanadeeda waqti xaadirkan dhammaantood waxaa ku sugan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, inta badanna waxa ay taabacsan yihiin oo ay la jiraan dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Si la mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli iyo saraakiisha ayaa sidoo kale waxay jiraan dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni, Suldaan Siciid, Jenaraal Indhayare, Dhoobo Daareed, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, dhammaantood iyo siyaasiyiin miisaan leh ayaa jira dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la leeyahay Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye mar kale waxa uu qaadanayaa go'aan sii kala fogeynaya wadajirka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, maadaama mar kale uu luminayo kalsoonida beesha Warsangeli. Beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante marka wax loo qaybsanayo maamulka Waqooyi Bari ahaan waxaa dhul weyn beesha Warsangeli, sababtoo ah beesha Warsangeli inta badan waxay degtaa gobolka Sanaag oo ka mid a gobollada ugu waaweyn Soomaaliya marka la joogo Waqooyi Bari. Waxaana waqti xaadirkan la leeyahay beesha Warsangeli mar kale xuquuqdooda ayaa lagu tuntay oo uma qalmaan inay qaataan 20 wasiir. Khilaaf ayaa durba arrintan, 8 wasiir aan idhaahday, khilaaf ayaa durba arrintaani ka dhashay, waxaana buuq xoogan laga dareemayaa gudaha madaxtooyada, iyadoo oo la sheegay in beesha Warsangeli xitaa macquul ay tahay in si toosa saacadaha soo socda ay ugu dhawaaqdo in gebi ahaanba ay ka baxayso maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waxaana arrintan la leeyahay Firdhiye haddii uusan hadda ka fiirsan waxay u muuqataa in gebi ahaanba uu lumin karo maamulka Waqooyi Bari. Hadda waxa uu ka kooban yahay gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Sanaag gacanta kuma hayo oo inta badan deegaanada beesha Warsangeli ay degto waxaa maamula Puntland iyo Somaliland. Marka la joogo gobolka Togdheer, Buuhoodle oo keliya ayay ka joogaan ciidamada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Si lamida marka la joogo gobolka Sool ayaaba roon oo magaalooyin badan oo sida Taleex, Laascaano iyo magaalooyin kale ayay ka joogaan, inkastoo Puntland iyo Somalilandna iyaguna degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Sool iyo deegaano muhiim ay gacanta ku hayaan. Waxaana la leeyahay maamulka Waqooyi Bari dhulka waqti xaadirkan uu sheeganayo iyo dhulka uu ka taliyo farqi weyn ayaa u dhexeeya. Dhulka uu sheeganayo marka boqoleyda lagu qiimeeyo keliya waxuu ka joogaa wax ka yar 15%, waxaana 85% dhulka uu yahay mid gacantiisa ka maqan. Haddii Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu ka shaqayn lahaa sulxi iyo sidoo kale sidii beesha Warsangeli loo qancin lahaa, waxaa la leeyahay waxaa macquul ahaan lahayd in maamulkaasi uu sii shaqeeyo. Laakiin beesha Dhulbahante waxay leeyihiin annaga ayaa u dhimanay SSC Khaatumo, cid kalena waxba uma ogolin. Tusaale ahaan, waqtigii lagu tartamayey xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, dad badan ayaa soo jeedinayey in xilka madaxweynaha la siiyo dhinaca iyo sidoo kale beesha Warsangeli si loo ilaaliyo jiritaanka iyo midnimada maamulka Waqooyi Bari oo curdun ahaa. Laakiin arrintaasi ma dhicin oo madaxweynihii waxaa qaatay beesha Dhulbahante. Si lamida caasimadii beesha Dhulbahante ayaa qaadatay, guddoomiyihii baarlamankan wuxuu ka soo jeedaa isla gobolka Sool, waxaana Sool ay isku darsatay madaxweyne, caasimad iyo guddoomiye baarlamaan. Tani oo beesha Warsangeli ka dhigtay mid gebi ahaanba lagu bahdilay ama lagu qadiyey awood qaybsiga maamulka SSC Khaatumo. Haddana dhaqaaqyada ka socda gobolka Sanaag waxay muujinayaan in beesha Warsangeli gebi ahaanba aysan doonayn in ay kasii mid ahaato maamulka SSC Khaatumo, waxayna u muuqdaan inay ku qanci doonaan dhinaca iyo Puntland, sidoo kalena qaybta Somaliland ay ka degan yihiinna sidooda xaaladooda ay sii ahaan doonto. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa dhowr jeer isku dayey in SSC Khaatumo ciidamadooda uu gaarsiiyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, laakiin uma suuro gelin oo Puntland iyo Somaliland ayaaba u heshiiyey, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu warbixin guud siiyey guddoonada golaha guutida iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland iyo xitaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa si guud loogu kala warqaaday, waxaana madaxweynuhu uu ka warbixiyey xaaladaha guud ee ammaanka Somaliland, dib u dhiska, soo kabashada dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo safaradii ugu dambeeyey ee ugu baxay dalka dibaddiisa, sida magaalada Abu Dhabi oo waqti badan uu kusoo qaatay iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in qodobo muhiim ah iyo sidoo kale heshiisyo kala duwan uu la soo galay Imaaraadka iyo Etoobiya. Sidoo kale waxa uu si guud golaha guddoonadooda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare uu warbixin kaga siiyey qodobo muhiim ah oo uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay diyaar u tahay in ay la ganacsato Somaliland. Abiy Axmedna uu soo bandhigay fursado badan oo maalgashi oo Itoobiyaanku ay doonayaan inay ku sameeyaan gudaha Somaliland. Fursadahaasi waxaa qayb ka ah inay isticmaalaan dekedda magaalada Berbera, sidoo kalena ay ka dhoofsadaan wax allaala iyo waxyaabaha ee laga soo saaro gudaha Etoobiya, sida gaaska dabiiciga ah iyo maciishada quturduruuriga, sida bardhada iyo waxyaabaha la midka ah. Si lamida waxa uu sheegay in ra-isul wasaaraha Etoobiya uu ka codsaday in ciidamada Etoobiya ay soo gaaraan dekedda Berbera iyo gacanka Aadan iyo Badda Cas, laakiin waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintaasi uu ka diiday, isaga oo yidhi: "Waxaan wadatashi ula laabanayaa dadkayga." Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu kashifay sir weyn oo ahayd in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Doctor Abiy u saxiixay in Etoobiya ay gaaraan Badda Cas ciidankooda iyo sidoo kale gacanka Cadan iyo ilaa Badweynta Hindiya iyo xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Arrintaas uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu khatar geliyo guud ahaanba mandiqadda geeska, si gaara shacabka Soomaalida oo ula jeeday Somaliland iyo Soomaaliya. Safarkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey magaalada Addis Ababa ka hor inta uusan Cabdiraxmaan Ciro halkaasi tegin ayaa la aaminsanaa in isaga iyo Abiy ay is ogaayeen, sidoo kalena wax uun ay ku heshiiyeen. Kadibna halkaasi waxaa tegey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada kale ee Ciro uu soo bandhigay waxaa qayb ka ahayd in Etoobiya ay doonayso inay la wareegto qaar ka mid ah magaalo xeebeedyada ku yaalla Somaliland, sida magaalada Saylac, iyadoo oo doonaysa in gebi ahaanba ay ka maaranto dowladda Jabuuti. Laakiin waxa uu sheegay intaa ka mida Somaliland isagu uusan awood u lahayn in uu bixiyo, sidoo kalena xitaa uusan diyaar u ahayn in uu dumiyo mustaqbalka jiilasha cusub ee Somaliland usoo baxaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabo badan uu kala soo kulmay safarkii uu ku tegey magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in heshiisi gaaraya malaayiin dollar uu la soo galay shirkadda DP World, kuwaasi oo lagu horumarinayo dekedaha Somaliland iyo magaalooyin badan oo mashaariic kala duwan oo kaabayaasha dhaqaalaha ay qayb ka yihiin la doonayo in laga fuliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan wafdi heer sara oo ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay imaan doonaan gudaha Somaliland. Waxauna sheegay in xitaa Imaaraadka Carabta ay ka shaqaynayaan sidii ictiraaf ay u heli lahayd Somaliland, isagoo uu yidhi: "Imaaraadka Carabta waa saaxiib wanaagsan, kaas oo mar weliba nagala shaqaynaya sidii aan ictiraaf u heli lahayn." Sidoo kale waxa uu bidhaamiyey inay jirto khataro xoogan iyo sidoo kale duulaano arrimaha gudaha oo ay wadaan dowladaha Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamada qaranka ay heegan yihiin. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in diyaar ay u yihiin mar kasta inay ka jawaabaan khataraha waqti xaadirkan soo wajihi kara qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa warbixintiisa waxaa lagu sheegay inay ahayd mid guud oo golayaasha qaranka warbixin looga siinayey xaaladda guud ee Somaliland iyo dhammaan safaradii arrimaha dibadda ee dhowaan uu ku tagay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha waynu arki doonaa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay World Bankiga waxay ka heshay 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay dhaqaalahaasi. Waxaana codsigaasi u yimid iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegatay in ay jiraan dhaqaalyari xooggan, sidoo kalena dhammaanba ay gabaabsi yihiin adeegyadii kala duwanaa ee hay-adaha dowladda iyo waxyaabihii lagu howlgeli lahaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaas u sababaysay in qaar badan oo ka mida wadamada deeqbixiyaasha ah ee kabi jiray miisaaniyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya gebi ahaanba ay jarteen waxyaabihii iyo lacagihii ay ku taageeri jireen dowladda dhexe. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa xilligaasi waxay dalbatay lacagtan oo 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah gaaraysa. Ugu dambeynna World Bankiga ayaa ogolaaday, maadaama Soomaaliya wax deyna waqti xadirkan aan lagu lahayn, dhowaana laga cafiyey, laakiin lacagtan ayaa noqonaysa lacag dayn ah. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeynayaa in dalka ay gelisay dhaqaale la-aan xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ka hadlayey shirka Qaramada Midoobay ee New York ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Soomaaliya ay ka jirto dhaqaale la-aan xooggan iyo baahi, taas oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga naxeen. Dowladda madaxweyne Xasan waxaa la aaminsan yahay in lacagihii iyagu ay urursadeen, qandaraasyadiina ay ku koobeen ganacsato jeebweynayaal ah oo xiriira leh dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, dhulkii danta guud in la boobay, in dowladdii laga dhigay family ama qoys, ama dowladdii ay noqotay dowladda qoyska, wax kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ku saabsanna laga dhigay wax qoys ku taxalluqa. Muxtamalana dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin sidan haddii arrinta ay kusii socoto, waxay u muuqataa In Soomaaliya ay ka dhici doonto abaartii ugu weyneed. Dhaqaale la'aanta dalka ka jirta sidoo kale waxaa laga dareemayaa magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, oo dadka dhallinyarada ah iyo odayaasha waxay la dhuumanayaan lacagihii ay ku cabeen koobka shaaxa ah, taasi oo dhibaato weyn ay ku qabaan ganacsatada yaryar ee haweenka u badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore ayaa lagu xusuustaa in dalka ay ka jirtay baahidan iyo bahdilaadan. Mar kalena waxaa la leeyahay xukunkiisa waxa u muuqdaa mid wixii oo idil oo dalka yaallay xaraashtay ama xaraystay, waxaana leeyahay akoomada ayay ka buuxsadeen. Madaxweyne Xasan mar kale waa musharax, waxa uuna doonayaa inuu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana dad badan ay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale aan fursad loo siinin inuu hogaamiyo Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa dhowaan in safar kale uu dalka dibaddiisa ugu baxo, waxa uuna gaari doonaa qaar ka mid a dalalka Yurub, isagoo dhaqaale weydiisan doona sida madaxtooyadu ay hore u sheegtay. Waxaana madaxweynuhu uu doonayaa in uu dalbado dhaqaale malaayiin dollar ah si Soomaaliya baahida uga baxdo, waa sida uu isagu aaminsan yahay. Laakiin waxaa la leeyahay baryo aadan laguma baahi baxo ee Soomaaliya waa inay isku tashataa. Laakiin waddan siyaasiyiintiisa ay yihiin kuwa tuugo ah, sidoo kalena keliya familgooda iyo carruurtooda nooleysanaya, masaakiinta iyo danyartan aan dan ka lahayn, miyuu dhaqaalihiisa ay noqon karaan kuwo kor u socda ama dhaqaale kori kara? Soomaaliya waxay ku jirtaa liiska musuqa marka loo eego wadamada kaalinta koowaad kaga jira musuqa iyo isdabamarinta, waxaana kaalinta koowaad ay ku fadhidaa in ka badan 20 sano oo Soomaaliya loo soo qorayaa in ay tahay dal liita dhanka musuq maasuqa. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddaad soo gaarto, waxaan ku xusinaya inaad channelka subscribe inoo sarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo sara channelka. Mahadsanidin.